Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, Allah idin barakeeyo. Maanta waxaa soo booqday qaybta organic-ga oo Minneapolis ku taalla Soomaaliya. Reer Minneapolis waa yaqaanaan. Waxaan rabaa maanta inaa idin tuso geed cajiib ah oo ah geedka ugu qaalisan marka adduunka laga hadlayo, dhirta ugu qaalisan oo laysku daaweeyo. Laakiin Soomaalida Ilaahay wuu inagu irsaaqay, laakiin waan daadinaa. Dadkeenna Soomaaliyeed Ilaahay wuu inagu irsaaqay, laakiin waynu daadinaa, iskuma daaweyno. Laakiin caalamku wuxuu ka yahay dhirta ugu qaalisan, waa daawada ugu qaalisan, waa geedka ugu qaalisan. Ilaahay haydin sharfo. Waxa halkaa yaalla waa wada qudaar, saasay caddaanku u adeeganayaan. Laakiin innagu intaynu bariis baasta cunno baynu la soo fadhinaa. Fiiriya markaa, waa kan geedku, waa kan geedkan maanta idiin wada, waa kan geedkaas. Waxaa loo yaqaanaa mushroom. Soo ma jeedaan button mushrooms? Geedkaas waa Soomaaliya meel kasta wuu tuuran yahay isagoo noocnooca. Waa kan, qaybtan waa nooc kale, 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 midkan waa nooc kale. Bal geedkaas fiir, Ilaahay baa kugu dhaarshay. Geedkaas Google garee, qofka Soomaaliga yaqaana. Qaybtan waa nooc kale, waa kan, waa buuxaa, soo ma jeedaan? Qaybtan waa nooc kale, qaybtan waa kan, qaybtan waa kan. Fiiri suu qaali u yahay. Hadda plus tax marka lagu daro geedkaas waxaa weeye $25 buu kusoo fadhiisanayaa. Kan marka lagu daro wuxuu kusoo fadhiisanayaa, geedkaas marka lagu daro wuxuu kusoo fadhiisanayaa taqriiban shan iyo lix, ii sheeg, waa 16, adiga shan kale ku adi 20 wuu iskaga soo fadhiisan. Hadda soo ma jeedaan? Marka Ilaahay haydin sharfo. Geedkaas Soomaalidu qaar waxay u yaqaanaan barkidruwa, qaarna waxay u ma aqaano sida kale loo yaqaano. Roobku markuu doo dhirta salkoodu ka soo baxaa. Waa u jeedaan sawirka haddaan si fiican idiin tuso. Geedkaas wuxuu u daawo yahay cudurro fara badan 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 badan. Geedkaas wuxuu ka mid yahay cuntooyinka kuwa ugu qaalisan ee hadda caalamka laga cuno buu ku jiraa. Hoteelada, maxay ahayde, cuntooyinka qaaliga lagu gado wuxuu ka mid yahay cuntooyinka ugu qaalisan. Dhan waa daawo, dhan waa cunto. Isagoo baastaa jiro xirxiran aan tusi doono, hadda ma yaallo ah, inta kama arko. Isagoo baastaa jiro la yaryareeyey, laakiin maxay ahayde, Allah idin barakeeyo. Qof aan aqoonin geedkaa ma laho. Geedkaa waa la karsadaa, baastaa laga dhigtaa, waa la cabbaa, cuntaa laga dhigtaa. Ilaahay ha idin sharfo. Marka Allah idin barakeeyo. Geedkaas wuxuu daawo u yahay xanuun walba oo qofku uu ka cabanayo, xanuunno fara badan, kolestaroolka ka mida, gaaskaa ka mida, maxay ahayde, maaragtay, dheefshiidka sida khaldan u shaqaynaya ka mida, sonkortaa ka mida. Sonkorta isagoo waxaa jira daawo aan tusi doono, kaniin aho sonkorta laga dhigaa jiro. Kansarka wuxuu ka mid yahay. Aan xasuusta hadda ka hor Nairobi kambani samayn jiray, khaasan Malaysia laga leeyahay. Geedkan wuxuu ahaan jiray kuwa ugu qaalisan oo kansarka lagu daaweeyo. Dhalinyar, wiil yar baan garanayaa oo kansar carabka ka dhacay looga daaweeyey. Geedkaas Soomaalida way qubaan. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa, waa idin tusi doonaa isagoo kaniina, waxaa laga sameeyaa kaniinada prostateka. Faa'iidooyinkaas iyagoo fara badan intay ku sharaxayaan, laakiin waxaad ka helaysaan Google-ka, meel kasta waad ka helaysaan, qofku wuu sharaxan karaa isagoo la qallajiyey. Waa kan geedkaas inuu faa'iidaba leeyahay waxaad ka garan kartaa inta nooca halkaa taallo, walaa xagga inta nooca halkaa taallo isagoo maxay qallalan. Waxaa idin tusi doonaa, taasi waa mid. Waxaa idin tusi doonaayoo kale isagoo daawadii laga sameeyey. Waxaan kaloo idin tusi doonaa geed kale oo Soomaalidu agteenna iska daadiyaan, laakiin ah cuntooyinka ugu qaalisan oo ugu quruxda iyo qiimaha badan, ugu waxtarka badan. Waxaan kaloo idin tusayaa iyadana oo aan maalin ka hadlaya malabka. Soo ma jeedaan malabka si u safan yahay? Daawooyinka organic-ga oo malabka ku jiro waa kan isagoo yaalla saasuu meelaha caddaanka u yaalla, caddaanka saasay u wada adeeganayaan. Geedka aan raba inaa idin tuso waa kan cadaska, cadasiha waa basaliha, waa geedka Ilaahay uu ku marti qaaday Banu Israa'iil. Soomaalidu misir bay u taqaanaa, innagu misirta waan daadinaa, laakiin caalamka waxay kaga jirtaa faa'iidooyinka dhirta ugu badan laga helo, iyadoo nooc nooca wata halkaa ka buuxdo, ayu nooca ayu nooca halkaa ka buuxdaa. Waxaan rabaa markaa dadka qabandida waatan bariisa baastan ku waal, bal waxaa halkaa safan fiir oo qabandi ah oo kala duwan oo galley ah oo misir ah oo maxay ahay ayu nooc ah.
Soo ma jeedaan? Marka dhirta waxay ka mid yihiin Ilaahay adduunka uu ku beeray, laakiin innagu waan daadinaa. Bariisa baasta, bariisa, bariisa baasta lahayna. Bal inta halkan geed ku safan fiiri. Waxaa safan waa dhir. Waxaa safan xagga malabka fiiri, dhanka kale fiiri. Soo uma jeedaan? Saa darteed dadkayga, Allah idin barakeeyo. Malab isagoo safan waa kan, aad u fara badan, malab organic ga waa kan. Waan hor waxaan idin lahaa, war malabka hala faa'iidaysto. Fiiri hadda jubbadaas, fiiri, $51, $52 bay maraysaa hadda. Marka la waxay way sii qaali garoobi markii xagga la geeyo oo la saaro miisaanka. Sooma jeedaan? Waxaan waa waxaan garanayo, waxaanan garanayn. Lowskii baa ka buuxo, waa wada buuxaa. Marka Allah idin sharfo. Maxay ahayda, waxaa idin tusi doonaa geedkii hadda aan idiin sheegayay oo kaniino laga sameeyey, iyagoo kaniino ah waan idin tusi doonaa. Thyroidka oo kale laga sameeyey oo halkan ka buuxa. Saan ku oga haddaan laga qaadin, daawooyinka ugu qaalisan baa laga sameeya. Waa kan, waa kan, weliba Turki baa laga keenay. Soo ma jeedaan lacagtiisu intay tahay? Fiiri, oo waa kan, oo haddana waa kan. Soo ma jeedaan? Intaba daawaa laga sameeyey. Marka daawooyinka ugu qaalisan ayaa laga sameeya. Marka walaalayaalow, waqti ma hayo, duhur baa iisoo dhow. Halkan baan rabay inaan alaab ka qabsado. Marka Allah idin sharfo meelkastaa joogtaan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Daawooyinka orga waa kan, isagoo haddana powder ah oo la cunayo, kana laga sameeya. Aniga kana isticmaala. Caanaha lagu qastaa, cordycepskaas caanaha lagu qastaa, sharaabkaa lagu qastaa. Daawooyinka ugu qaalisan buu ku jira. Maarata haddaad Al-Shifa ku haysa daawo ugu qaalisana kuwan fiiri. Intaa marka loo gado, taxi la saaro oo shipping la saaro, qaali buu noqonaya. Marka caanaha lagu qastaa, sharaabka lagu qastaa, timirta lagu qastaa. Marka isagoo powder ah aad buu dheefshiidka iyo caafimaadkaba ugu fiican yahay. Allah idin barakeeyo. Marka waxaad samaysaan, maaragtay, geedkaas mushroomka. Maanta ballankeenna waa mushroom. Mushroomka hala moogaado, yaan la moogaanin. Geedkaas aad buu u fiican yahay difaaca qofka jirkiisa iyo caafimaadkiisa, calciumka, wax walba geedkaas qayb buu ka qaata. Aniga aad baan jeclay kanaa guriga ii yaallo. Caanahan ku darsadaa, sharaabkaa lagu darsadaa, wax walbaa lagu darsadaa. Marka vitamiinkaaga dhan buu balance uu ka dhigayaa. Marka powderkaas aad buu u fiican yahay. Isagoo original a jiro. Hadda kanoo kale waa made in USA. Isagoo waxaa jira meelo kale ka soo baxay. Marka ha la ogaado, maalin baynu isagana maca ka hadli doonaa insha Allah iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Maca waa xididka, waa geedkaas. Af Soomaalina waan kusoo raadin doonaa, laakiin ani maca u aqaana. Isagana wuxuu kamid yahay daawooyinka kaniinadiisa ugu qaalisan buu isagana uu kamid yahay. Waxaa kaloo kamid isagana moringa oo isagana dhirta ah ugu qaalisan caalamka. Powderka lagu darsadaa caanaha, maxaa la boorashka, si walbo. Marka isna daawooyinka ugu qaalisan buu uu ku jiraa oo meelahan halkan laga gato. Marka walaalahayga, Allah idin barakeey, waxaad samaysaan, niman yahow, maaragtay, Allah idin sharfo, waxaad samaysaan, maaragtay, geedkaas ha lagu dadaalo, geedka ha lagu dadaalo. Ilaahayna ha idin xifdiyo. Daawooyinka aniga hadda aan ka qaado oo dadka aan siiyo waxaa ka mid a daawooyinkan oo kale. Waa qaali, feeri waxaada idinkama qarinahay walaalahayga. Halkan $33 ma ku aragtaan? Dad baan siiyaa oo inta badan dadka waxaan ku caawiyaa xanuunsan. Daawooyin kala gedisan buu leeyahay. Marka Allah idin sharfo. Geedkaas maanta inaa idiin faa'iideeyo. Kan wuxuu u fiican yahay fertilityga, xagga dhalmada, fertilitygu u fiican yahay. Marka Allah idin barakeeyo. Khayr fara badan iyo wanaag fara badan baan idiin rajaynayaa. Ilaahayna haydin xifdiyo. Geedka mushroomka yaa la mogaanin. Caddaanku saasay u adeeganayaan, waa buuxaan rag iyo dumarba. Saasaa loo shubanayaa, saasaa maxay ahayd meel kasta uu u yaalaa. Marka warnimo yahow, naga daaya bariisi baastade. Habraha waayeelka saasay u adeeganayaan. Bariisi baasta intaad naga daysaan, hor ha loo socdo. Fitamiinaadka ha la cuno, waxyaalaha fitamiinaadka ha la cuno. Maxay ahayde, kule intaad habeen walba suugo ka dhargeyno, naga daaya. Geedkaas isticmaal, dhirtaa isticmaal, waxaa isticmaal. Hadda hooyooyinkeen, hadda waayeelka fiiri, meesha waayeel baa ka adeeganaya. Waxa la wato fiiraade, waayeel badan baa ka adeeganayo. Marka Allah idin sharfo, khayr fara badan baa idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Waa kan waayeelkaas u adeeganaya, fiiri, saasay u wataan alaabtooda. Marka waa is ilaalinaya. Dhiikar baan qabaa iyo sonkor baan qabaa iyo thyroid baan qabaa iyo waa xidido sidii lagu waday waxaysan ka soo kabanayn, qalalay. Waa jir sidii lagu waday, maxay ahayde, saliid iyo subag isaga dhamma daxalaystay. Marka bilaahi calaykum, maxaad samaysaan? Khayr fara badan baan idiin rajaynayaa.
Ilaahay hayda barakeeye meel kastaa joogtaan. Raallihaada wax yar ha la adeegto qudaarta, ha la cuno qudaarta, ha la cuno qudaarta, ha la cuno fruitka, ha la cuno wax walba, ha la isticmaalo. Khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Malabka, malabka, malabku waa daawo. Malabka waa idiin sheegay, malabka waa idiin sheegay. Malabka hadda int fiiri, inta aan maraayo qof Soomaaliya kuma arko, caddaan baa buuxo. Soo ma jeedaan? Caddaan unba adeeganayo inta caddaan baa adeeg. Malabka hala isticmaalo. Waxaa kaloo sidoo kale Ilaahay u ammaanay timirta. Dukaankana dukaan caddaan waaye. Timirta fiiri, iyada nooc noocay ka buuxdaa. Awood ma u leedahay inaad timir ku quracto, ku cashayso, balse aad u ekaato? Dadka raba inay dhalaalaan ama qurux badnaadaan, caar timir isbuuc isticmaal, caana ku isticmaal, weliba timir caana ku isticmaal. Waxaad noqonaysaa adiga dhan baa dhalaalaya, sababtoo tahay waa geedkii ugu horreeya Ilaahay uu umulka uu ku maaragtay uu siiyey umul oo maaragtay dhiig baxday. Aad ogtahay umushu markay gabadha umusho, hooyooyinka yaqaanee, waxa dhiig iyo fitamiinaad iyo wax walba hoos u dhacaya. Waa geedku Ilaahay siiyey, timirta cuna. Hadda ma garatay? Malabku marka wakaa isagoo nooc noocuu yaallaa. Markaa idin leeyahay, war malabka sixirku daaweeya, war xanuun walbuu daaweeya. Dhalooyinka halkan safan dhan, waxaan safan dhan waa malab, waxaan dhan waa malab. Soo ma jeedaan? Waxaan dhan waa malab. Waa kan qofka dhaladaas soo qabsanaya, wuu ku shubanaya miisaankan. Waxaan waa malab. Marka waxaa samaysaa, please and please, honeyga iyo malabka iyo organicga ha la isticmaalo, aadna ha loo cuno. Khayr fara badan iyo wanaag fara badan baa idiin rajaynaya. Daawooyinka tayada leh halkan oo kale waxaa ku jira jaysi, waa fiican yahay isagana. Qabadida ayu nooc wax aanan ku jirin ma laha. Caddaanka waxay fahmaan, maadaama iyagoo dee adduunka ay leeyihiin is ilaaliyaan, cuntooyinka faa'iidada leh, cuntooyinka faa'iidada leh bay aada u isticmaalaan. Soo ma jira? Mooskoo la qallajiyey waa kan, maxaa la lowska isagoo powder ah. Waxaan kaloo rabay inaa idin tuso, muxuu ahaa, geedkan zaytuun. Zaytuun isagana mar baan ka hadli doonaa. Watiina wazaytuun faa'iidooyinka uu leeyahay iyo calciumka iyo caloosha iyo dheefshiidka si ugu fiican yahay. Allah idin barakeeyo. Khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Warnimayow hala dadaalo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Dadkaygow, waxaan u malanaya hal gabar, wiil gabar, waxaan laba ruuxa Soomaaliyan ku arkaa meeshaa dhan oo adeeganayo, inta kaloo joogo waa caddaan. Marka khayr fara badan baa idiin rajaynaya. Duhur baa ii taagan, wax yar iga dhiman yahay, daqiiqadaasaan raba inaan ka faa'iidaysto. Marka khayr fara badan baa idiin rajaynaya. Ballankeennu waa inaynu adeegano insha Allahu tacaala, oo qudaarta iyo waxyaalaha organicga iyo inaynu isticmaallo. Weliba khaasatan waalidka Soomaaliyeed ee Maraykan joogana waxaan kula talin lahaa, ilmaha yaryarka waxaa jira, way yaqaanaan hooyooyinke, waxaa jira vitamino badan oo la siiyo oo omega 3, weliba qeybta ilmaha, in ilmaha difaacooda aada loo dhiso oo qudaarta loo badiyo. Waxaa halkaas safan wada daawo, waxa halkaas safan waa daawo. Hadda kan tanoo kale fir waa iska $100, tan fiir waa 80. Marka wax walbana waxay ku xidhayaan waxay daaweynayso. Khayr fara badan baan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin barakeeyo meel kastaad joogtaan. Intaasaa rabaa in idinla wadaago. Mushroomka ha la raadsado. Mushroomka xanuuno fara badan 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 buu daawo yahay. Fiir si loo buuxsanayo. Mushroomka xanuuno fara badan buu daawo u yahay, si loo buuxsanayo. Mushroomka xanuuno fara badan buu daawo u yahay. Yaan la daadinin maanta kadib insha Allahu tacaala. Khayr fara badan.